Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, welcome back. Soo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelkeyga ka cusubtidna, subscribe saar. Welcome to the family. Asxaabta, maanta waxayaan karinayaa bariis, insha Allah. Bariis oo sahalsan ayaan sameynaya. Sidaan u karinaya ayaan idin tusi doonaa, daawasho wacan. Marka hadda moogaas waxa ayaan ku shubay tuun, kadibna waxa ayaan ku darayaa tangawiziga freshka ah, and then waxa ayaan ku daray kabsar caleen. Kadibna hadda kalkaas ayaan ku garaacayaa. Maanta mashiin ma isticmaalayo, sidaas ayaan ku shiidayaa. And then hadda diyaar waaye, waa kay, waan shiiday. So hadda waxayaan u laabanaynaa bariiskeeni. Marka 4 bakeeri bariis waaye, waan dhaqay, kadibna waan qasayaa ilaa 30 daqiiqo. Bariiska hadaa zaaid dhaaftid oo qastid, bariiskaaga furfur ayuu kugu noqonaa, dhuudhuub ayuu kugu noqonaa. Marka insha Allah 30 daqiiqo ayaan qasay. Kadib sufriyad waxayaan ku shubay saliid, and then waxayaan ku daraa qalfo. Kadibna waxayaan ku daraa saddex xabo oo basal aan soo jarjaray. Sida hore ugu sheegay, bariiska hadaa basal zaaid ku dartid, macaan zaaid ayuu kuu noqonaa. Marka asxaabta, sidaas la socda. Wax yariis ayaan gaduudinayaa basasha. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo kabsar dhuudhuub ee kabsar dhuudhuubka waan soo kuleeyay, kadibna mashiinka ayaan ku shiiday. Kadib hadda waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo heel shiidan. Maanta xawaaji badan ma isticmaalayn, marka intaas ayaan isticmaalnay: kabsar dhuudhuub oo shiidan iyo heel shiidan iyo qalfo ayaan isticmaalnay. Kadib hadda waxayaan ku darayaa tuunkii iyo kabsar caleenkii iyo tangawiisigii aan soo tumay. Marka intaas ayaan ku daray saliidda iyo basasha, wax yar ayaan isku shiilayaa. Marka hadda diyaar waaye, biyo ayaan ku darayaa, 6 bakeeri oo biyo ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaa ku daraa hal qaado yar oo maraq digaag ah. And then cusbo ayaan ku darayaa, cusbo qiyaaskaaga ku darso. Markaad biyaheena si fiican ayuu u karkartay, bariiska ayaan ku shubayaa. Waan sii gedgedi, marka daboolka ayaan saaraa, waan sii sugaynaa intuu ka bislaanaa insha Allah. Waa soo laabtay, hadda bariiska ayaan fiirinayaa. Maasha Allah, biyaha dhan wuu ka dhamaaday bariiska. Marka geesaha si fiican u gedgedi, intii kor saaran ayaa hoos u gedinayaa si fiican inuu bislaado. Kadibna daboolkiisa ayaan ku celinayaa, waan sii sugaynaa bariiska si fiican u bislaado. Maasha Allah asxaabta, bariiskeena wax ma nooga dhiman, wax yar ayaa dhiman insha Allah. Waa arkaysiin bariiska biyaha dhan, maasha Allah, si fiican ayuu u qalalay. Then waa arkaysiin sida furfur ayuu noqday bariiska. Hadda bariiska waan huurinayaa, ilaa 15 daqiiqo ayaan huurinayaa insha Allah. Dabka gaaska ayaan u gaabinayaa, kadibna sidaas ayaan ku huurinayaa ilaa 15 daqiiqo. So diyaar waay bariiskeeni, waa arkaysiin 15 daqiiqo kadibna wuu huursaday bariiska, maasha Allah. So hadda bariiskeeni diyaar waa asxaabta. Maanta bariiska xawaajiyaal badan ma lagu shubin, marka intaas ayaa ku kariyey. Maraqa aan kor saarto waa maraqa basbaaska shidni raqiiq ayaan saaray. Wax yarna jibsi ayaan ku sharxanaya, marka waxay rabta ayaa ku cuni kartaa. Maanta ani hilib ma ku karinin, hilibkeygi waa kalaan kalay, si kale ayaan u diyaarsaday hilibka marka. Asxaabta, kusoo dhawaada. Insha Allah, I hope inaa ka hesheen recipe-gan maanta oo bariiska aan ii kariyey. Haddaa ka heshay, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidne, welcome, kusoo dhawaaw, subscribe saar insha Allah.
Marka asxaabteyda qaaliga, kheyr badan ayaan ii dhaafayaa. Dhammaantiina videoga soo socda ismaqli doonaa. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.